Iyo gaadiidka. Wasaaradda Howlaha Guud, Gaadiidka iyo Guryeynta Dowladda Puntland waajibaadkeeda waxaa ka mid ah curinta iyo diyaarinta siyaasadaha xeerka qorshaynta lagu maamulayo guud ahaan dhulka magaalooyinka Puntland iyo dhulka iyo gaadiidka dhulka, waa howlgelidda sidii hay-adaha xukuumadda u heli lahaayeen xafiisyo rugo xukuumaddu ay ku shaqayso oo waajibaadkeeda islamarkaasna loogu joogtayn lahaa dayactirkooda, dejinta iyo kormeeridda naqshadaha magaalooyinka, curinta iyo diyaarinta siyaasadaha istaraatiijiga ah ee barnaamijyada xukuumadda ee maamulka dhulka, guryeynta, howlaha guud iyo gaadiidka, bilaabidda dibu habaynta iyo wax ka beddelka xeerarka hadda jira ee dhulka ee guryeynta, gaadiidka iyo howlaha guud, kormeerka iyo iskuduwidda waxqabadyada dowladaha hoose ee la xidhiidha dhulka iyo guryeynta, diiwaangelinta, maamulidda hantida maguurtada ah ee xukuumadda, abuuridda diiwaanka heer gobol, heer degmo iyo heer Puntland ee hantida maguurtada ah ee dowladda Puntland, xadididda iyo halbeegyada dhismaha iyo kormeerada dhismaha si loo badbaadiyo muwaadinka halista uga imanaysa dhismayaasha, qiimaynta iyo aqoonsiga injineerada wax dhisa, ruqsad siinta shirkadaha dhismayaasha, dabagalka iyo la socodka shaqada shirkadaha dhismaha sameeya. Inay maamusho sidoo kale habayso nidaamka wadamarista dalka, inay bixiso oggolaanshiyaha ruqsadaha gaadiidka dhulka, inay qorshayso sidoo kale dejinta siyaasadaha gaadiidka, inay maamusho adeegyada isu socodka dadka, alaabaha, islamarkaasna xaqiijiso isu gudubka badeecadaha iyo adeegga xamuulka ee waddanka, inay xaqiijiso dhismayaasha kaabayaasha dhaqaalaha casriyeyntooda iyo ilaalintooda, inay fuliso tallaabooyinka lagu xallinayo saamaynta gaadiidku ku leeyahay isbeddelka cimilada, inay tirakoobto noocyada gaadiidka kala duwan ee dalka, sidoo kalena abuurto kaydin si fudud loogu heli karo xogta gaadiidka Puntland ku sugan. Qaabdhismeedka Wasaaradda Howlaha Guud waxay ka kooban tahay shan waaxood, hay-adda waddooyinka Puntlandna waxay ka kooban tahay toddoba waaxood. Shaqaalaha wasaaradda ee ku jira miisaaniyadda dowladda waa 72 qof oo ka mid yihiin toddoba isu duwe. Hay-adda waddooyinka shaqaalaheedu waa 75, isugu jira injineerada, maamulka iyo shaqaalaha birta culus. Shuruucda iyo siyaasadda Wasaaradda Howlaha Guud, Gaadiidka iyo Guryeyntu ay diyaarisay: siyaasadda maamulka ee magaalooyinka Puntland, xeerka dhulka maamulka magaalooyinka Puntland oo dhaqan galay 2021-kii, halka goluhu ay ansixiyeen, siyaasadda guryeynta Puntland oo hadda maraysa meel gebagaba ah oo qabyo ah, tareefada wadayaasha gaadiidka ama leysimada. Xeerka xirfadlayaasha dhismayaasha oo qabyo ah, xeerka wadamarista gaadiidka oo aan jecel lahay isla golaha kala fadhigan inaan keenno, isaguna gebagaba ah. Mashaariicda jidadka dowladda Puntland waxay barnaamijkii sanadkii lasoo dhaafay 2021 bilowday qorshaha isku tashi oy dowladdu ku maalgelinayso waxna mashaariicda oo ilaa hadda waajibaadkoodii kuwaad gabagaboobay. Wasaaradda Howlaha Guud, Gaadiidka iyo Guryeynta maamulka dabagalka, kormeerada iyo hubinta tayada, quality controlka, kuna samaysan dhammaan mashaariicda intay socdeen. Waddooyinka la dhisay qaybtoodii koowaad: mashruuca dayactirka 45 buundo Boosaaso Kalabayr waa dhammaadeen, waa sidii loogu talagalay. Mashruuca dayactirka buundada Qayaadsame, mashruuca waxaa lagu dayactiray buundooyinka Qayaadsame oo laba ka mid ah lagu sameeyey dibudhis, reconstruction, halka saddex buundo oo kalena lagu sameeyey dibu dayactir. Qaybta labaad, Qardho Garowe, mashruuca dayactirka waddada Xaaje Khayr. Mashruucan ayaa waxaa dibudhis lagu sameeyey afar biyo mareen, waxaana sidoo kale dib u hagaajin lagu sameeyey ama rehabilitation lagu sameeyey afar buundo oo ka mid ah waddadaas. Mashruuca jidka laamiga Midigar, mashruuca ayaa waxaa dibudhisid lagu sameeyey, reconstruction lagu sameeyey 33 buundo. Waxaa sidoo kale dib u hagaajin lagu sameeyey 11 buundo iyo 9 kilomitir oo dibudhis ah. Mashruuca dayactirka siddeedda buundo ee Birta Dheer, mashruucan waxaa lagu dayactiray siddeed buundo inta u dhaxaysa Garowe ilaa Birta Dheer, waana dhammaaday. Mashruuca dhisidda jidka laamiga 14 kilomitir Laac Dheere iyo Rabaable, mashruucan wuxuu ka mid yahay mashaariicda 14 kilomitir ee dowladda Puntland maalgelisay, haddana socda.
Mashruuca dayactirka jidka Jalam Xarfo. Mashruucan ay dowladda Puntland ku guulaysatay inay dib u bilowdo ayaa lagu dhisayaa jidka Jalam Xarfo 85 kilomitir, meesha uu waagii hore ka ahaa 80 kilomitir. Qaybta afraad, Garowe Laascaanood. Mashruuca dayactirka jidka laamiga Garowe Faralyaare. Mashruucan ayaa dayactir lagu sameeyey 45 buundo oo ka mid ah iyo laamiga dayactir lagu sameeyey. Qaybta shanaad, deegaanka Galgala. Waxaa la dhammaystiray 7 kilomitir oo ka mid ah waddada gasha magaalada Galgala, oo runtii ay ka jirtay caqabaa duruufo waddadaas haysatay, waana la dhammaystiray. Qaybta lixaad, Ceeldaahir Ceerigaabo. Mashruuca dhismaha waddada Ceeldaahir Ceerigaabo waxaa maamula oo gacanta ku haya guddi ka kooban culummada iyo dadweynaha. Arrimaha maamulka iyo shaqaalaha iyo qalabkaba waxaa gacanta ku haya isla guddigaas. Gaadiidka noogu qoran waa 40 gaari oo birta culus isugu jira. Waxaa la dhammaystiray oo laamigii la saaray 30 kilomitir oo ka mid ah waddada Ceeldaahir ilaa Cawsane. Waxaa hadda shaqadu ka socotaa waddada buundada Cawsane iyo Midigala u dhexaysa. Qaybta toddobaad, waddada Lafagoroyo. Mashruuca waddada Lafagoroyo muhiim u ah isu socodka gobolka Gardafuul. Waxaa horey looga shaqeeyey 5 kilomitir oo burbursanaa. Haddana waxaa la qorsheynayaa in 21 kilomitir oo ka mida la dhammaystiro. Waxaan rajaynaynaa waqti dhow in shaqadaas la qabto haddii Allah awooda la ogolaado. Qaybta sideedaad, degmada Goldogob. Waxaa dayactir lagu sameeyey mashruuca Goldogob ilaa Tuurdibi, 6 kilomitir. Qaybta sagaalaad, Garacad Gaalkacyo Goldogob 3G, 308 kilomitir ayaa waxaa lagu sahmeeyey, la dhammaystiray sahankii waddada Garacad. Qorshaha hortabinta leh ee Wasaaradda Howlaha Guud, Gaadiidka iyo Guryeynta dowladda Puntland waxaa ka mid ah waddada Dhahar Sheerbi Xingalool oo hadda soo dhammaatay, u baahan in la bilaabo shaqadeedii. Tijaabada waddada dhagaxa ah, tijaabooyinka waddada dhagaxa ah, cobblestoneka magaalooyinka Puntland. Kan wuxuu ka mid yahay waxyaabaha casriga ah ayaan rabno inaan waddanka ku soo kordhinno oo aanu dhex dhigno waddooyinka magaalooyinka dhex mara. Waddada Gaalkacyo Xarfo waxaa la gaaray qiimayntii iyo naqshadayntii 85 kilomitir. Mashruucaas oo inaga taageerayo African Development Bank iyo EU iyo dowladda federaalka. Saamaynta xeerka waddamarista gaadiidka Puntland oo aan rajaynayno inaan golaha hor keenno oo aad muhiim ugu ah isu socodka gaadiidka. Sahminta waddada Kalabayr Caluula oo aan rajaynayna inay qorshayaashaan hadda dhow ku jirto in la sahmiyo, iyo waddada Qardho Kalabayr oo madaxweynuhu dhagax dhigay. Siyaasadda guryaha dowladda Puntland, diyaarinta habka sistamka maamulka dhulka, qorshaha magaalooyinka. Magaalooyinka Puntland waxaa ka jira caqabado la xiriira qorshaynta magaalooyinka, waddooyinka la'aanta, dhulkii biyomareenka ahaayoo la degay, dhulka danta guud oo aan lahayn dhuldaaqsimeedkii oo cagaf lagu wareejiyey dhammaan. Si howlahaas wax loogu qabto, wasaaraddu waxay u howlgashay diyaarinta town planka magaalooyinka waaweyn ee Puntland, si jadwalka hoose ka muuqata. Magaalada Garowe ayaa ugu horreysa. Waxaa loo sameeyey qorshaha fidinta magaalooyinka. Waxaa laga sameeyey 165 kilomitir oo waddooyina ay wasaaraddu fudhay iyo degmadu. Diyaarinta xogta magaalada, qorshaha biyasaarka magaalada, fulinta qaybtii afraad ee fidinta magaalada, tirakoobka iyo lambarinta guryaha, jarista dhulka danta guud. Tirakoobka lambarinta waa 12,800 oo guri ayaa laga diiwaangeliyey degmada Garowe, welina waa socotaa. Boosaaso sidoo kale qorshaha fidinta magaalada, diyaarinta xogta magaalada, qorshaha biyasaarka magaalada, fulinta qaybtii labaad ee fidinta magaalada, tirakoobka iyo lambarinta guryaha. 55 kilomitir dhanka galbeed ee magaalada Boosaaso wasaaraddu waxay ka samaysay in loo sameeyo jidad 55 kilomitir celcelis ahaan isku noqday. Guryaha la tirakoobay ee Boosaaso waa 28,000 oo guri, iyaduna weli waa socotaa. Buurtinle waxaa loo sameeyey qorshaha fidinta magaalada, diyaarinta xogta magaalada iyo qorshaha biyasaarka magaalada, maadaamay magaalooyinkeennu u badan yihiin dhul tugag ah una baahan yihiin in loo qorsheeyo sidii mustaqbalka biyuhu uga bixi lahaayeen. Jariiban, qorshaha fidinta magaalada, diyaarinta xogta magaalada. Qardho, qorshaha fidinta magaalada, diyaarinta xogta magaalada, qorshaha biyasaarka magaalada iyo fidinta. 35 kilomitir celcelis ahaan ayaa town plan looga sameeyey.
Guryaha la tiro koobay degmada Qardho waa 12,500, iyaguna weli socda. Shaxda oo ka tirsan gobolka Karkaar, qorshaha fidinta iyo qorshaha biyasaarka, fulinta qaybtii koowaad ee fidinta magaalada 21 kilomitir celcelisa.
Wasiir, waa kaa dhammaatay, soo koob insha Allah.
5 daqiiqa ugu dar, gudoomiye, soo koobaya. Halkan waxaan kusoo gudbinaynaa tirokoobka iyo lambarinta guryaha oo ka socota meelaha muhiimka u ah magaalooyinka, sidaan hore usoo sheegay. Qaybta mashaariicda JPLG-ga dhammaantood wax yar ma ahane, inta kale waa dhammaadeen. Waxaan u gudbayaa gaadiidka dowladda. Gaadiidka dowladda waa 892 gaari oo ka diiwaan gashan Wasaaradda Howlaha Guud, Gaadiidka iyo Guryeynta dowladda Puntland, oo isugu jira dhammaan dowladda xarumaheeda kala duwan. Sidoo kale ciidanka waxaanu samaynay taarikooyin gooniya ciidamada sida daraawiishta iyo booliiska, taarikooyin gooni u ah oo aanu hadda ku soo kordhinay si looga baaqsado waxyaabaha keeni kara amri darrada. 94 gaari ciidanka daraawiishta, ciidanka booliiskana 59 gaari. Caqabadaha istaraatiijiga ee wasaaradda haysta, gaadiidka wasaaradda oo inta badan laga furo nambarada iyagoo aan u hoggaansamin sharciga, dadka ugu badan ay yihiinna dadka dowladda iyo dowladda u shaqeeya. Wiishashari gaadiidka ku dhaca waddooyinka, waxaa ogtihiin in waddooyinka caqabado badani ka jiraan, baabuurta inta badan ku qornayn magacyada mulkiilayaasha, oo iyaduna ay ka timi caqabado badan oo ay ugu horrayso in dadku ay isku qabsadaan. Wasaaradda qaybtooda samaynaysa dhismayaal ay la socota tayada, wasaaradaha qaybtood oo samaynaya dhismayaal ay isla socdaan. Wasaaradda Howlaha Guud, maadaama ay dowladda u qaabilsan tahay naqshadaynta iyo quality control. Aad iyo aad baa umahadsantihi.